10kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo isugu jira qaybaha bulshada ee magaaladan. Qof kasta oo la dilay cidna looma soo qaban. Sidaasoo kale jawaabta maamulka ayaa ahayd inay baarayaan, xogtana ay dib warbaahinta kala wadaagi doonaan, ilaa laga soo gaaray dhammaadkii sanadkii hore, xilligaasoo dilkii ugu dambeeyey oo aan la aqoonsan cidda ka dambaysa laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkaasi wixii ka dambeeyey magaaladan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland, kadib markii ay shacabka magaaladu kacdoon ka sameeyeen cidda dilaysa ee aan la qabanayn, haddana mar kasta laga gudbayo, taasoo ay ka doorbideen inay iska saaraan nidaamka maamul ee Somaliland oo ay ku eedeeyeen inuusan daacad ka ahayn dilalka iyo xaalka Laascaanood. Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana ku eedeeyey inay Somaliland ka dambaysay dilka haldoorkooda ee 10kii sane ee lasoo dhaafay socday. Qaar ka mid a culimmada diinta iyo waxgaradka Laascaanood ayaa ka hor intii ay Somaliland gacanta ku haysay magaaladooda isbarbardhig ku sameeyey booliska gobollada kale ee Somaliland ka howlgalaya oo qabanaya wax kasta oo amni darro aya ka ganacsiga xamaaratada gobollada waqooyi looga yaqaano caashi barida ee haddana qaban waayey cidda dilka ka geysanaysa magaalada Laascaanood. Somaliland oo dhaba u raadinaysa dilalkii Laascaanood ayaa 1dii bishii Maaraj ee sanadkan shaacisay inay dilalkii dhacayay ee loo geysanayay haldoorka bulshada gobolkaas ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, xubno ka tirsan qaarkood oo la qabtayna ay qirteen kuna jiraan gacanta hay-adaha amniga. Isla warbixintaas waxaa lagu sheegay in saraakiil madax ka ahaa kana tirsanaa Al-Shabaab oo u qaabilsanaa gobolka Sool, lana baadi goobaya uu dekadda Berbera hub kala degi jiray, ay qabteen hay-adaha ammaanka ee Somaliland, haddana uu isla gacanta ciidamada ka baxsaday isagoo maxbuus ah, ilaa maantana aan la haynin. Sidaa uu baxsan karo sargaal muhiim oo la qabtay laguna helay dembiga sidaasuu culus, weli Somaliland faahfaahin kama bixin. In dekadda Berbera hub laga dejiyo oo ay qirteenna tafaasiilayana lagama sheegin. Somaliland warbixintaas waxaa kaloo ay ku sheegtay in kooxdaas saldhigoodu ahaa magaalada Buuhoodle oo ay joogitaan ku lahaayeen magaaladan. Goobtani waxay ku taallaa xuduud ay wadaagaan Soomaali Galbeed oo ay ka joogaan ciidamada Etoobiya iyo shacabka gobolka Cayn oo labaduba isku aragti ka ah kooxdan Al-Shabaab. Laakiin Somaliland waxa ay la xiriirsay in kooxahani ay gabaad siinayeen shakhsiyaad ka soo horjeeda aragtideeda oo horey ugu guul daraysatay inay Somaliland wadahadal siyaasadeed la yeelato kuna qanciso aragtideeda in lagu biiro Somaliland. Hargeysa waxa ay sheegtay inay qabatay shabakad argagixiso oo Laascano wax ku dili jirtay. Waxay xustay in shabakadani ay dilalkii ugu dambeeyey ay geysteen ay ku fuliyeen Hadraawi Sangob oo la dilay 26-kii Disembar 2022. Laakiin isdiidda la yaab leh ayaa ah in shabakadda ay ka soo muuqdeen dad ay xirxireen booliska Laascanood 22-kii Nofembar 2022, sida lagu baahiyey dagalka booliiska magaalada, taasoo ah dadka la qabtay in la qabtay bil ka hor intii dilkii Sangob uusan dhicin. Warbixinta oo la sheegay in sirdoonka Somaliland ay soo aruuriyeen waxaa laga baahiyey telefishinka xukuumadda 1dii Maaraj 2023, waxaana laga diiwaangeliyey dhacdooyin isdiidooyinka kastoko ku jira in xataa nambarada teleefanada la baahiyey ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo aysan shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaalidu weli adeegsan. Maanta 8-dii Abriil 2023, Somaliland waxa ay sheegtay in dilalkii loo geysanayay haldoorka Laascaano ay ka dambeysay Puntland oo ay caddayn u hayaan. Waxay sheegtay inay Puntland uga dan lahayd adeegsiga dilalkaas sida ay u kicin lahayd bulshada magaalada iyadoo dana siyaasadeed kale. Somaliland waxay sheegtay inay hayaan caddaymo muujinaya guddoomiye hore ee baarlamaanka soo xukumay oo jeedinaya in la dilo cid kasta oo Somaliland taageersan oo ku sugan Laascanood. Haddana xukuumaddu waxa ay sheegtay inay caddaymaha la wadaagayso beesha caalamka. Hargeysa waxay macluumaadkeeda maanta ku sheegtay in damicii Puntland qaybtiisa koowaad uu ahayd in Somaliland iyo Sool la kala dilo uu hirgalay, laakiin isla warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo bulshadeeda midnimadoodu ay siyaaday. Waa laba weerood oo isdilaya. Ugu dambayn, labada warbixin ee ay Somaliland soo kala saartay kuna wajahan ciddii ka dambaysay dilalkii qorshaysnaa ee lagu dilay in ka badan 100 qof oo ka mid ah haldoorka gobolka Sool ayaa sii daynaya su'aalo tiro dhaafa, kuwaas oo dhammaan jawaabo uga baahan doona Somaliland mustaqbalka iyo xilliga dhowba.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.